Ma hurdada ayaa lagu dhintaa? Mucjisada nafta ee xilliga aad seexanayso. Mar kasta oo aad daasho oo aad indhaha isku qabato, ma og tahay inaad si tartiib tartiib ah ugu sii dhowaanayso geeri aamusan? Haa, waxaa jira wax la yidhaahdo hurdada dhimashada u dhow. Cilmigu wuxuu muujinayaa in maalin kasta ay jiraan in ka badan 150,000 oo qof oo geeriyooda iyagoo hurda. Laakiin su'aashu waxay tahay, sidee ayay hurdadu u noqon kartaa sabab dhimasho? Ma ahan istaroog, ma ahan wadna xanuun toos ah. Waxaa la sheegay in maskaxdu ay si khatar ah u samayso go'aan sababa dhimasho iyadoo aysan jirin wax dhaawac muuqda ah. Haddaba sidee hurdadu u sababi kartaa geeri? Marka aad seexato, jirkaaga xubnaha shaqada ayaa fadhiista, garaaca wadnaha hoos ayuu u dhacaa, neeftaadana way degaysaa ilaa iyo xad, iyo maskaxduna waxay gashaa xaalad aad u hoosaysa. Laakiin mararka qaar, gaar ahaan marka ay jiraan cadaadis nafsaani ah ama dareen deganaan la'aan ah, maskaxdu waxay si lama filaan ah u jartaa xiriirka ay la leedahay jirka intiisa kale. Waxaa dhaca wax lagu magacaabo Sudden Unexplained Natural Death Syndrome, oo loo soo gaabiyo SUNDS, oo micnaheedu yahay geeri lama filaan ah oo dhacda xilliga hurdada. Tani ma ahan iska dheh ee waa xaalad laga diiwaan geliyey dad caafimaadkoodu fiicnaa, balse hurdada ay ugu dhinteen si degdeg ah, iyagoo aan weligood wax dhibaato ah oo geeri sababi kara la kulmin. Maskaxdaada ayaa ku fakari karta keligeed inaad dhimato, oo wakhti kastana way fulin kartaa go'aankaas. Waxaa la ogaaday in mararka qaar maskaxdu ay keligeed go'aan ka gaarto in jirka uusan sii shaqayn karin, waana sababta ugu badan ee arrintani ku dhacdo. Marka maskaxdu ay dareento in jirka uu la kulmay culays nafsi ah, cabsi, murugo badan ama niyad jab xad dhaaf ah, waxay u turjumi kartaa xaaladaas in noloshu dhammaatay. Cilmi baarayaal ka tirsan jaamacadda Tokyo ayaa ogaaday in mararka qaarkood qofku uu ku dhaco naxadin xaddhaaf ah ama cabsida nooca PTSD-ga, maskaxdiisana ay sii dayso xilligaas sun kiimikaaleed dabiici ah, taasoo kugu sababi karta in wadnuhu si lama filaan ah kuu istaago adigoo hurdada ku jira. Waxaana tan lagu magacaabaa psychogenic death ama the brain can think you to death. Maskaxdaadu waxay jirkaaga ku qancin kartaa in uu dhintay, kadibna way fulisaa. Waxaa la diiwaan geliyey kiisas badan, gaar ahaan waddamada qaar sida Filibiin iyo Vietnam, halkaasoo rag dhallinyaro ah hurdada uga dhinteen si lama filaan ah iyadoo aan wax cudur ah lagu arkin. Sida ay cilmibaarayaashu sharxeen, dadkaas waxay ahaayeen dad qaxooti ah, islamarkaana leh culays nafsiyeed, riyooyin cabsi leh iyo xasuusyo dagaal. Marka ay seexdaan, waxay maskaxdu u qaadataa inay ku jiraan halis dhab ah, waxayna go'aansataa in jidhku uusan sii noolaan karin. Haddaba sidee uga badbaadi kartaa hurdadan halista ah? Hurdo kugu filan oo nasasho leh, adigoo ka fog intii macquul ah culayska nolosha iyo fikirka xaddhaafka ah. Ka fogaanshaha walbahaarka nafsiga ah, gaar ahaan xilliyada aad seexanayso. Barashada xirfadaha dejiya maskaxda sida neefsashada qotada dheer iyo codadka deggan sida Qur'aanka Kariimka iyo nashiidooyinka xasiloon. Xasuuso, haddii maskaxdaada ay aaminto inaad ku sugan tahay halis, way rumaysan kartaa halistaas, mararka qaarna wayba kuu sheegtaa geerida si aamusnaan leh adigoo hurda. Ilbaxnimada cilmu saynisku waa mid yaab badan maanta, sababtoo ah hurdada oo ah wax la wada jecel yahay ayuu leeyahay, haddana waxay noqon kartaa dariiq aan la dareemin oo loo maro geeri lama filaan ah. Waxaa laga yaabaa in hurdadaada aysan ahayn nasasho ee ay tahay talo ay maskaxdaadu kula talisay jirka si uu u dhinto, markaas oo uuna jirkaagu rabo inuu sidaasi kugula tago. Subxaana Allah. Intaas ayaan jeclaaday inaan idinla wadaago. Ku soo biir kanaalka Mustaqbal Eye ama Isha Mustaqbalka. Hada wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.